Ee infantryga lagula dagaalamo. Marka runtii qoryahan dhashiikayaasha ee gaadhiyaasha la saaray, diyaarad dhan baa lasoo raray marka.
Puntland oo dhan baa caawa qaylinaysa.
Diyaaradda Mudug baa waxa laga dejiyey Gaalkacyo, qaybta Galmudug.
Waa Gaalkacyo meesha ka gubanaya.
qaybta Xaafadda Baraxley dee anugu garoon baa ku yaala meesha oo Galmudug leedahay, Gaalkacyo duleedkeeda.
Baroortooda taagan.
Haa, dhinacan Bandiirada. Waa xaqiiqin adeer, maaha fake news, waa war jira wey.
Waa war jira wey, haa, waa runta, haa.
Annagaa ka Annagaa ka warhayno, waatay innaga inagu eedeeyeen oo yidhaahdeen. Waxaan arkay qaar iyaga ka mid oo leh diyaaradan Laascaanood bay kasoo degaysaa. War absolutely
Haddana caawana saasay lahaayeen, caawana saasay lahaayeen.
Way jiraan qaar qalbadu qaar
Ku soco, ku soco, warka baa lahaayeen, ku soco.
Haa. Qaar qalbadu iska jaban tahay way jiraan oo dee innaga isaga kaaya masayray oo qoladan fayraska ah meesha iska joogta ee dani tiimkiisa ah. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye 4 beri ka hor, 5 beri ka hor, anigu maalintii laag sheekadani ay ka dhacday ee habeenkii ka dhacday ee subaxii lagu waabarisay, habeennimadii 1dii baan u malaynayaa waqtigaas iyadoo ii ah ayaan anigu halkan TikTokayga waxaan ka iri, dadka kolley soo jeeday way badnaayeenoo ilaa afartaniyo dadka markaa waa soo jeedeen baan waxaan idinku iri, laag ciidanka ku jira go'doon bay ku jiraan baan idin, waayo waan ka warhayo. Nin baan kula hadlay telefoonka, wuxuu igu yidhi dhinacan, haa, dhinacan Qardhana waa lagaga yimi, dhinacan Boosaaso ee kantaroolkana ciidan baa kaga soo baxay. Marka dhulkuna waa iska buuraley, qofka laaga arkay waa dhul buuraley oo male ma garanaysaa gaadhigu meel uu u dego oo banaanka uga baxo laamiga. Sidaa laadigeedu waxaan idhi laag go'doon bay ciidankaasi ku jiraan. Marka waa ii muuqatay nimankii waxay ku tashadeen gaadhiyaasha qoryihii bay ka furteen, iyaguna waa lugeeyeen. Gaadhiyaashii hadda qoryo saarnayn buu odaygan Deni la wareegay. Waxa igu maqaalaa isla habeennimadii maalintii ay qabsaday habeennimadeedii shir baa Villa Soomaaliya ka dhacay. Lacagtii waa loo kaashay ilma Diyaano, lacagtoodii way haystaan. Waxaaba kasii daran, waxay heleen saanad military oo aada u tiro badan. Marka qalad weyn qalad weyn.
Ma loo iman Miyaa lama caawin markaa miyaa, Cabdikariino, inaad lama caawin miyaa markaas?
Lama caawin inaada lama caawin oo waxaan loo caawin, lama caawin. Deni horta wuxuu sameeyey horta ninkan isbaarada meeshan qolada dhigatay ee markii hore la dhigay 2 bilood ka hor baan la ogaa. Anigu maalintii soo guuriyey waan u sheegay, waxaan idhi Deni wuxuu doonayaa qolo reer bariya iyo inuu halkaa isbaara u dhigto. Nimanka meesha la keenay waa wuxuu ahaa ninka mas-uulka ka ahaa Dubays wey Ceentiraa la yidhaha, waa mid shaati xidhan lagu shaqaysto beesha sharafta le Warsangelina waxba uu ogeyn oo
Cabdiqaniyo. Waa Warsangeli Soomaa ninkaasu?
Dubays wey, haa, Ceentiraa la yidhahdaa. Waka waa nin lagu shaqaysto, waa nin lagu shaqaysto, waa nin aan magaranaysaa tolkana magaranaysaa beesha sharafta le aanan waxba u xeerin. Waa nin adigu berrito halkan Denina 2 sano, sanad iyo bar baa u haray, meeshan ma sii joogayo. Isagu berrito ma Somaliland buu u cararaya markuu Cismaan Maxamuud dhibaato ka galo oo Majeerteenka dhexdiisa wax ka laayo, hadhow yuu marka isagu xukumaya, yuuse la joogaya? So isaga la ugaarsan maayo, loo qabsan maayo wixii madani baa hadhow iyo ilma magaciisa baa ilma geesood baa hadda loo qabsanaya. Absolute ma jiro. Qofku waa inuu dadka iyo kabaha dhexda lagaga jira, la isma caansaaro, lagamana hor yimaado. Dadkan waa qabiil meeshan. Marka isaga hadhow bay dib kusoo noqonaysaa, loomana haysanayo waxa la yidhaahdo.
Arrin kale meesha ku jirto isweydiin mudan. Maalinta dhaweyd meesha horta khasaaruhu sidii khasaaruhu ma badnayn. Laba wiil way ku dhaawacmeen, hal wiil uu ku dhintay. Wiilku wuxuu ahaa Dhulbahante. Ma mudan tahay in ragga wax la iska weydiiyo meel walba ku dhimanaya, sidii markii hore aad ogeydeen Garaacadoo kale ciidanka xitaa Xaafuun uu ku weeraray, markii dambe Diyaano isagoo gadoodsan ciidankiisu weerareen, mid Dhulbahantaabaa ku dhaawacmay, mid Leelkasaana wuu ku dhintay, marka dambe nimanka Leelkasaa qaatay. Ragga in wax la iska weydiiyo in adeer nimankan u badan ee baabuurta saarneed, nimankan iscarsanya ku dhex dhimanaya, ma loo habboon tahay raggaas aad si gaara uga hadashaan ragga wax la iska weydiiyo?
Cabdiqaadir Oo yari kaadi. Walaal, waa ku salaamayaa horta. Maya, horta baliyada ka
Maya, waa u daa. Haye Cabdi, wad.
Ciidan ina Diyaano u dagaalamaya bari jooga waa wada Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli, waxayna u badan yihiin Dhulbahante, weliba Jaamac Siyaad bay u badan yihiin. Waxaana ciidankaa qoray ninka la yidhaahdo Tima Cadde. Tima Cadde wuxuu qabaa ina Diyaano hooyadii.
Marka ciidanka meesha ku ba'aya 75% waa Dhulbahanti. Sidaa ula soco, Cabdiqaadir.
Ha, may, horta anigu waxaan idinka warhayaa waa run beri.
Meesha Waxbaan halkaa ka fiiriyey.
May, suga. Suga. May, horta suga, may, suga.
Calo.
May, suga.
Waa ciidankii xoogga dalka, Cabdiqaadir Cabdikariin ha ka hadla, sugaa.
Maya, ha, aad iyo aad. Horta ciidankan hadda la leeyahay ma waagi horeeto mise haddeer? Waa runa dee Timcadda waagi hore wuxuu haysan jiray qaybta BS ka ee Puntland buu haysan jiray mar intuu odaygii Cismaan Diyaano uuna dhiman, Ilaahay u naxariiste. Waa runa berigii hore way ku badnaayeen, laakiin xaqiiqada markaan idiin sheego, dagaalkii markuu dhacay magaalada ka dhacay ee Laascaanood ka dhacay, dhammaan dhallinyaradii ku jirta way kasoo wada baxeen. Hadda inta kaga jirta waa in la garanayo, kow iyo laba iyo saddex, anigu afar baan ka garanaya baa kaga jirta, wiilka hadda dhintay iyo dhowr kale. In kaloo cid kaga jirta male, aad bay ugu yariyeen. Boqolkiiba lama dhihi karo hadda 2% xitaa lama dhihi karo, aad bay ugu yaryihiin. Gaandhariyaal baana u badnaay xaqiiqda haddaan idiin sheego. Waa run berigi hore way ka buuxeen, laakiin hadda 90% ciidankii xaggana yimaadeen, waqooyi bari bay ka diiwaan gashan gayiin. Intaas waa inta aan soo koobay, ilmaada reer waa ku dheeraaday. Hadda marka caawa warku wuxuu taagan yahay, Deni qalad weyn oo siyaasiya buu galay, waa laga faa'iidaystay. Xasan Sheekh meel uu ka soo maro buu arrinkan raadinayay, meeshii uu ka soo geli lahaana waxay noqotay gobolka Mudug. Waad ogtiin doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo gacanta midig ah oo Xasan Sheekh uu wato, ninkaas hubkuu ka ganacsan jiray, waa ninkii hubkiisii Cadaado iyo dhulkan iyo maalintii maxaa la dhihi jiray, meeshii la dhihi jiray Marixaanku deganaayeen lagu dhacay berigii wey, waa ninkii qaabilsanaa. Marka hadda ciidan baa Xanabuur meel la yidhahdo laga keenay, qaar baa ciidankan diyaaradahan maanta la socday. Kiiskuna hadda waxaad moodeysaa haddii Mudug xabadi ka qaraxdo oo qoladan Galmudug oo Puntland ay u heelinaysa, waayo ciidamada federaalka haddii la taabto Galmudug way gelaysaa. Deni awood ma u leeyahay hadda gobolka Mudug ku difaaco? Absolutely anigu ma qabo su-aashaas, mana uu awoodo, waayo beelaa meesha la keenayaa, beeluhuna dee sida militariga oo kale uma tababarno oo adkaysi badan ma leh. Haddii qof iyo shan qof iyo ka dhintaan way adagtahay. Waxaa laleeyahay annaga oo beel ah miyaa meesha ka dagaalamayna? Wixii reer Muduga ana Boosaaso ku reebtay magaranaysaa Deni. Wixii Muduga ahaa ciidankii Mudug looma soo dirin xaggan, bari baa lagu hayaa iyaga, laakiin niman Warsangeliya iyo niman reer bariyaa la keenay, dhulkana si fiican uma yaqaanaan. Marka halkaas hawshaas waa karkaraysaa labadan wiig oo soo socda. Inagu indhaha ku ark eega, waa xaqiiqo jirta ilmaada rayaan, indhaha ku eega, kiiskaas wuu karkarayaa. Halkaasna waxaad moodaysaa.
Su'aal baa ku dhex marsanayaa. Hadda hadday meesha wax ka cusboonaadaan, maydla fiican tahay inaan inaga durbaan laynoo tumin? Annaga kaa naga fallaagoobay maahaan, anaga waxaan rabnaa in xaggan iyo Ceergaabo loo jeesto. Arma qiirada idin qaata, qiiraynimada xagga ayaa tolkayo.
Macnaha sidee waqooyi bari baa ka hadlaysaa?
De haa, dee halka wax ka cusboonaadaan baa idhi, arma halkaas sida camiska mar labaad laynagu khaldaa. Halkaa iska ilaaliya bal mar labaad.
Inaad dee dad caadi aynu nahay, su-aalaha qaarkood oo kale ma garanaysa. Absolute haddeer innaga su-aashaas inooma taalo. Dowlad Soomaaliyeed baa meesha ka jirta, waxa laysku hayana waa ciidan Soomaaliyeed meesha deegaanka ka howlgal, maaha dad qabiila islaynaya. Waa ciidankii federaalka Soomaaliya baa meesha la keenaya. Qoladanina waxay leeyihiin lama keeni karo ciidankan hadda la weeraray BS, federaal unbay ka tirsanaayeen. Iyaguna waxay leeyihiin deegaankayaga maxaad uga qorateen oo calooshoodu shaqaystayaal weeye bay leeyihiin, ee qabiila isma haystaan. Marka inagu Soomaaliyana lama safanayno, Puntlandna lama safanayno, waxayna ula safanayn dee dadku dad ehelo wada socdo wey. Hadda wiilkan Ismaan Maxamuud ee boqorku adeerka u yahay ee Bahdi Rooble, dee nimankana Qardhay isla degan yihiin, maxaa laga rabaa? Deni Boosa wuxuu leeyahay Maxamerna waa u socdaa, madaxweyne Soomaaliyana waa doonaya, wiilashii Cismaan Maxamuudna wuxuu doonayaa inuu yidhahdo hubka dhigis baan ku samaynaya. Bal caqligaas ma soconaysa? Absolutely waa waxaan la qaadan karin. Muxuu ka doonayaa isagu Muqdisho marka?
Cabdikarinow, Cabdikarinow, adaa ku watee, laakiin
Waa ka baxaya, maya, ku socda, ku socda, waa ka baxaya, waa dhameeyey warkii halkaas.
Maya, Cabdikariin, Soomaalina lama safanayno.
Halkaa iga dib.
Maya, boqorka siyaasadaan siinana.
Dhexdhexaad ma jirto bahasha.
Cafiyo, Sheekh Cawiyo.
Hal mar, hal mar, hal mar. Horta Cabdikariin hadalkiisaan ka daba tegayaa.
Haye, ku soco.
Dhexdhexaadnimo ma jirta meesha.
Haye, sheekh.
Ciidan ee waqooyi bari ciidan dowladeed waaye. Dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta ay ciidankeeda ka joogaan, haddii mid ka mid a la taabto meeshu waxaa ku qasban tihiin dhankiin inaad difaac ka gashaan. Looma baan hadda ciidan waqooyi bari inay soo baxaan oo maadaama meesha xoogaa qabiil iyo wax iska jiro, laakiin waa inaad qalbiga kala jirtaan ugu yaraan. Dowladdu way isku filantaha horta gudaha inta u joogto. Waxaa idin sheegaa, Ciidan waxaa jira, Cabdikariinow, oo loogu talagalay Qoorqoor in lagu qabto. 5000 ay ahaayeen, qalabeysan, Gaalkacyo jooga, diyaarsan.
Dee Ciidankii hadda xaggee loo jeeyay? Ciidankii la rabay in Dhuusamareeb Dhuusamareeb, dee ciidankii xaggee?
Way joogaan, way joogaan, way joogaan. Way joogaan.
5000 xitaa maaha.
5000.
Ciidankaasu 9000 weeye.
Maya, 5000 oo waxaa jirtay oo gadaal dambe hubkooda iyo qalabkooda iyo kuwii gudahaas jooga lagama hadlayo. Ciidan gooniha jira oo 5000 oo bannaanka iska joogay. Ciidankaas hadda ayaa hore la rabay in lasoo qaado oo la keeno dhankan iyo, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland ay ka dagaalamaan oo macnaha dhanka Al-Shabaab lagula dagaalamo oo lagu furto Jubbada Dhexe. Marka sheekada hadda soo baxda waa la joojiyey in lasoo qaado. Hadda marka hadday bahasha bilaabato, maalin horta waxaa la rabay markii ay hubka furanayeen, waxaan dhan xataa shirqol inay taa laga yaabaa hubkan la yidhaha looga tago, rajaha la geliya ninka oo ah, maxaa la yidhaahdaa, dowladda farqi waxaan waa siyaasad. Ha isdhihin ciidan tiro badan. Fiiri, Puntland meel kasta xabadda ka dhici kartaa. Goldogob bay ka dhici kartaa, Kaalkacyo, Jiriiban, Boosaaso, Xaafuun, Qardho, maxaa la yidhahdaa, Garoowe. Dani yaa u maqan mataqaan? Waqooyi Bari xagga iska dhig. Inta dowladda ay haysato kan dhankan Gaalkacyana hal maraba lagu soo yaaca. Horta Gaalkacyo 2 maalin cid isku sii haysanaysa ma jirto. Dhanka Gaalkacyo iyo maaragtay iyo dhankan Galmudug waa lagu kala bixi. Maxaa kuu soo haray? Haddii Boosaaso BSF ay ku guulaysato inay garoonka gacanta ku dhigtana, 5 daqiiqa ayadana garoonka waxaa loogu soo daadanayaa, maxaa leeyahay, bis inay qabtaana laga rabaa ayaga garoonkaas hadhow, si hadhow dhulkan iyo qababacayna u bilaan. Hadday qaban waayaanna, kolley dhulka laga galaya iyada xataa. Marka Dani hal sano iyo bar ma dhammaysan. Ana hadda ku dhahay, xabadda asaa bilaabay, waana loogu talagalay inuu xabad rido oo maxaa la yidhahdaa, ilaa mogta dhow dowladda igu soo duusho leh, asagaa bilaaba balaayada. Marka aniga waxaan dhihi lahaa haddana Gaalkacyo ciidan oo usoo diray, bahashaa noo sii bilaabo. Wallaahi waa diyaar inaan been idin sheegaynin. Ciidankiina meeshiisa lagu hakiyey, cidna lagama cabsanayo, cid laga qarinayo malaha. Dani waa lasoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamay.
Boqorka siyaasadda soo dhaweyn, soo dhaweyn. Waalaikum asalaam waraxmatullahi
Adhowa. Wax badan baa isaga kii khaldan hartiga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxa weeye dhowr option baa waxa weeye meeshan ka taagan. La dhaho horta waxa la dhaho Puntland ma jiro. Puntland waayo horta u dhamaatay, laakiin Puntland in maamul Soomaaliyeed laga dhigo oo cibaaraadka laga saaro oo waxa weeye jabhadda jaajuuska SSDF laga saaro, dadku wadooyin kale wadooyin bay u maray, xogogaan la'aan baana waxa weeye u leh. Ciidamada joogayaa weye marka dowladda federaalka ka tirsan qaabkeesa u kala shaqeeyaan, mase wada shaqeeyaan? Ciidan federaala oo wada shaqeeya oo Puntland jooga ma jiro. Laylkase ciidamadoodii dhinac bay u qaateen, reer Biciidyahan ciidamadoodii dhinac bay u qaateen, Cali Saleebaan oo Ismaaciil Caliya ciidamadoodii dhinac bay u qaateen. Nimanka la dhaho Dishiishe, nimanka la dhaho waxa weye Dishiishe ciidamadoodii dhinac bay u qaateen, nimanka la dhaho Ismaaciil Saleebaan dhinac bay u qaateen, nimanka la dhaho Saleebaan dhinac bay u qaateen. Yaa marka wada shaqeynaya? Gobolka Bari waxaa wada shaqeynaya Dishiishe, Cali Saleebaan oo Ismaaciil Caliya, Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan, Suwaaqroon. Intaasu ciidamadaas waxa weye waa ciidamo Soomaaliyeed. Leelkase, reer Biciidyahan, intaas waa ciidamo wada shaqeynaya ee gobolka Bari iyo gobolka Mudug jooga. Ciidamada waxa weye inay Diyaano iyo Jimcaalina waa ciidamo wada shaqeynaya. Maxay kala aaminsan yihiin? Waxay kala aaminsan yihiin inay Diyaano iyo waxa weeye iyo Jimcaale waxay aaminsan yihiin in waxa weeye Deni meesha laga turo, Puntland ay sidaan weligeed ahaato. Markii ay ku guuleystaanna Deni midkiisa Deni midkiis mid ka sii daran ay noqdaan.
Oo cimaaraad gacanta cimaaraad wax isu sii dhiibaan, waana khaanad qabiil oo Maxamuud Salaam bay aaminsan yihiin. Yacnaa dadka meelahaad ku hafaraysaaniin baa waxa weye idina doonaya. Ciidamada waxa weeye kaleeto Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saacad, waxa weye Suwaaqroon, Dishiishe, Dhaylkase, reer Bicidyahan, reer Cumar, Carab Saalax, iyagu maxay marka aaminsan yihiin oo Mudug iyo bari kala jooga? Iyagu waxay kala aaminsan yihiin, iyagu waxay dhammaantood waa isku fikir intaas. Maxay aaminsan yihiin iyaga? Waxa weye Deni iyo Jimcaale iyo Indiyaan uma kala sokeeyaan. Haddii la dhaho Indiyan ha lagu duulana, waa lagu duulaya iyagoo Deni lala socdo. Haddii la dhaho Deni ha lagu duulana, waa lagu duulaya. Haddii Jimcaale lagu duuli dhahona, waa lagu duulaya. Sabab maxaa keenay? Yacnaha waxa weeye asalkoodu Soomaalinimo maaha waxay doonayaanin. Asalkoodu waa xilkala doonasho, waana isku mid, mabaadi khaasna way leeyihiin. Waxa weeye mid kasta oo meesha laga saarayana waa laga saaraya. Dadkaas marka maxay doonayaan iyagoo mabdooda duusidayaan? Marka dadkan kaleeto waxay doonayaan Puntland waxa weeye 98 waa la asaasay, 3 sano ku meel gaaraya, 2001-da ugu dambeysay maalintii waa dhacay. Dadkii wada dhistay Sool iyo Sanaag baa maamul waxa weye samaysay, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay, accept baanu ku nahay ilow dowlad baa maamul aqoonsata, maadaama waxa weye heshiiskii uu burburay. In waxa weeye wax sharci oo dadkan isu haya ma jiraanine, in waxa weeye gobollo maamul goboleedo loo sameeyo, dadkan waxa weeye waxa ay doonayaan loo celiyo. Haddii Mudug waxa weeye awalba Galmudug bay ka tirsaneyd, waxa weeye Galmudug raacayso lagu accept garayo. Nugaal hadday waxa weeye bari wax la samaysanayso lagu accept garayo. Nugaal hadday waxa weeye waqooyi bari wax la samaysanayso lagu accept garayo. Hadday gobol bay tahay gooni u istaagayso lagu accept garayo. Laakiin la isugu soo noqdo maamul hadda dadku wada dhistaaniin oo maamul foundation Soomaaliyeed leh, foundation waxa weeye matalaad leh, dadku ay wada dhisteen waxa weeye loo sameeyo. Cal aqal ha ahaato waxa weeye Puntland intii waxa weeye maamul samaysata maa inta kaleeto cal aqal maamul loo sameeyo. Hadday wada joogayaan nasraba maamul loo sameeyo Soomaaliyeed, waxa weeye equal power sharing leh, ee waxa weeye Soomaalinimo leh, dowladnimo aan xasaasiyad ka qabin, qabaa'il Soomaaliyeed aan xasaasiyad ka qabin, Lowyacaddo iyo Raasikabooni iyo waxa weeye Raasi Casay u shaqaynaya, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa waxa weye talo iyo tusaale iyo dhaqaale waxa uu ku taageeri karo ku taageera. Hadday iyagu u baahdaaneen waxa weye dowladnimada Soomaaliya waxay uga baahan yihiin ka doonta. Curfiga iyo waxa weeye dhibaatooyinkii dhacay dalkan waxa weeye nabad loo daayo, nabadiisa la doono. Qabaa'il waxa weeye Etoobiyaan iyo Cimaaraad iyo waxa weye koofiyad isu dhiibo against dalkan ku ahna ilaa loo yacdo ilaa Raasi Kaboni waxa weeye ilaa Raas Casayr laga ilaaliyo. Ummadana la isu raadiyo inta caadifada qabiilka waxa weeye caadifada qabiilka ku shaqaynaya mustaqbalka dheer aan u shaqaynayn ee caqliga ka shaqaynaya la isla raadiyo degme kasta iyo gobol kasta ay joogaan Soomaaliyeed. Kii waxa weye wax loo sheegi karo oo waxa weeye markuu arkay dhibaatooyinka dalka ka socda meel uu kaga baxo waxa weye garan waaye oo saykalka waxa weye ku xidhmay, caqlise ku duumoon yahay, laga soo dhex saaro oo la dhaho waxa weeye saykalkii waxa weye aa ku jirtay dhinaca uga baxday oo garan weyda aan la shaqaysay ka soo bax. Hadduu qaato la qaato. Kii saykalka waxa weeye ku abaado oo waxa weeye qalbigiisu meel kaleeto uusan fiirin, ama xabsi la geeyo ama la dilo, Soomaalinimada dalka loo soo celiyo. Mabda'aasay dadkaasu aaminsan yihiin. Taasna waa inaad si diblil u kala fahantaan. Laakiin Jimcaalaan jeclaanaya, ina Diyaanaan jeclaanaya iyo Deni baan nabcaanaya, been baa isu sheegtay. Intaas waa isku mabda, waa najafelo Maxamuud Saleebaan. Soomaalinimo iyo waxa weeye waxa aad ka sheekaynaysaan waxaas niyadooda kuma jidho. Yaan laydinku awrkacsan, annagaa naqaan. Mid kalaa usoo noqonaya ilma Diyaano.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa intaad kusii noqon, boqorkow?
Su-aal ma ku weydiin karaa? Waa dhamaysan, raalliga hawn inaad arkaa masdhexgelin. Sidee iyagu ciidankii federaalka baa soo dirsaday, federaalkayba la socdaan, federaalka ka tirsan yihiin? Waay ilaa rag federaal soo dirsaday, ilaa dowladda soo dirsatee in Deni loo soo qabtaa lagu talagalay.
Iyagu waxay doonayaan inay federaalka ku awrkacsadaan. Waa xaqiiqa turuya inay federaalka ku awrkacsadaan, Deni meesha laga saaro, dowladdu waxa weeye iska iibiyaan, gacanta markay ku dhigaan dowladda dhaho kusoo fadhiisto dhahaan, oo waxa weeye curfigoodii horeeto oo waxa weeye heshiiska ahaa qabiliga ay meesha ka soo celiyaan. Farooley waxa weeye Cadde Muuse ka dhacday, Farooley ka dhacday, Cabdiweli Cali Gaas bay ka dhacday, Deni bay ka dhacday, ka dhiman doonana waa iyaga. Hadduu yimaadona waa sidoo kaleeto. Ina Diyaano hadde ina Diyaano soo maaha, Deni wuu kasii daraan doonaa haddii madaxweyne, haddii dowladda Federaalka Soomaaliya intay dowladnimo iyo Soomaalinimo bido ay waxa weeye gacanta u geliso. Waa same like this weeye waxyaalaha khayaaliga oo aan waxa weeye haddaydan dadka soo anigu qabaa'il kasta iyo mabda'a ay doonayaan iyo waxa dhexdooda yaal iyo dadka waxa weeye Soomaalinimo lagala shaqayn karo anigu waa aqaanaa, laakiin dadka Soomaaliya waxaa moodaa inay waxa weeye dad aan Soomaalinimada waxa weeye iyo qabaa'ilkeeda iyo curfiyada ay kala leeyihiin rasmiga aan garanayn. Ilaa xaqiiqada curfiga waxa weeye degaanka iyo reerka la helona, dowladnimada Soomaaliya lama gaarayo. Laakiin annagaa bannaanka keenina waxay tahay.
Absolutely. Boqorkow.
Waxaan kusoo gabagabaynaya dadkiina waxa weeye Diyaano iyo Jimcaale kala jeclaanaya oo shalay waxa weeye Deni in Diyaano la socday oo reer Biciidyahan iyo Ugaar Saleebaan ay Dhulbahante ahaa oo maanta waxa weeye ka baxay. Reer Biciidyahan way baxeen, Ileelkase waa baxay. Waa baxay waxa weeye Dhulbahanta tiisa badnayd, laakiin inta idinkaga hadhay iyo qabaa'il kaleeto guruf gaarufa oo meel loo socda iyo meel laga socdo aan garanayn oo inay Diyaano la socda waxa weeye maanta way ka baxeen. Qabaa'ilkii difaaci jira markay meesha ka baxeenna waa kuwa waxa weeye dabadooda lasoo sawirayo. Inta guruf gaarufka oo ku jirana ee dadka waxa weeye deegaanada joogan Soomaalinimadu ay ka go'an tahay, wallaahi baa idinku dhaaranayo, bilaahi baa idinku dhaaranaya, qabiil walba oo ku jira waan la soconnaa waana qoraa
waxay samaynayaan.
Qabiil haddaad mooddo inaan la ogin, wallaahi qabiil walba intaanu soo qorro oo waxa weeye aan register garayno oo buugkayda u samayno, maalinta waxa weeye waxaan waa isbedelayaane xaaladdu ay nooc kale noqoto aan kula xisaabtamayna.
Exactly, absolutely.
Haddaad moodeen inaan la ogin, waxaan idinkula talinayaa, wallaahi waa dadka ugu tabarliita oo waxa weeye aad midia maaragtay nin hartiyo waxa weeye saa loo galay adduunka waxa weeye sideed technical waxa weeye laga dareersaday, 70 ninna laga xiray, waxa weeye 30na waxa weeye duurka la geliyey, 16na laga dilay, 22na waxa weeye 24na laga dhaawacay, kullina gacanta meyd iyo maxaabiis waxa weeye iyo dhaawac gacanta looga dhigay iyo rasaas iyo hub 1 milyan oo waxa weeye rasaanadana watay oo hubkii ugu dambeeyey Maraykana. Waan ognahay qabaa'iladii difaaci jiray baa waxa weye ka baxay, reer Bicidyaha iyo ugaa Dhulbahanti baa ka baxay. Shalayna wixii laydiin keenay iyo waxaad u socotay midna toonna ma taqaanin. Godobtii laydin gelin rabay dadka gobolka Bari degan waa naqaanaa, caqliga iyaguna waa nagu filayahay bay ida dulaan, laakiin annagu shaqaale macno badan wax weeye kuma noguma jiraanin. Waa kuwa shalay lagu laayay godobtii. Haddaad moodeen in waxa kan laysaga daba tegayo meesha la dhaho waxa weeye laysaga harayo, wallaahina laysaga harayn. Waxa weeye 28kii sano wixii lasoo sameeyena waa lagu xisaabtamaya. Shalay waxa lagu laayana waxay soo sameeyeen bay ahayd. Markay magaalada waxa weye Galgala ee Dubays waxa weye ay beerahoodii gubeen oo ay cambii ka gubeen, halka sano qarni baxayay oo timirtii ka gubeen, waa la socoteen. Laakiin dadkaas godob idinka idima qaadin. Way ogaayeen inay Diyaano iyo waxa waxay ka shaqeynayaan inay tahay oo dadkaanu shaqaale yihiin, aana waxba kala ogeyn. Shalay waa kuwa lagu laayay, yaydinaan ku kastoomin. Ha shalay ma lahaydin Dubays wax dili karin, ma lahaydin dadkiina baa la laayay. Maanta kuwii aad waxa weeye u naageynayseen sidii waxa weeye gabar yaroo la kufsaday ma lasoo qarxiyey? Wallaahi waa laysoo qarxin doonaa iyo in ka badan. Ha ku kadsoominina. Dowladnimada Soomaaliyana waa lala shaqeynaya. Dowladnimada waxa weeye haddii maanta Mudug dagaal ka bilowdana, Wallaahi bilaahi inaan Maxamuud Saleebaan aysan difaacan karin. Qabaa'iladii waxa weeye difaaci jiray Mudug waa la yaqaanaa, Leelkase, reer Biciidyahan, waxa weeye reer Maxamuud, Wadamoge, Daaweyne, kulli dowladda federaalka Soomaaliya la socda. Cid deegaankiisa duulaan ku ahna ma jiro. Wallaahi bilaahi inaysan isdifaaci karin.
One day.
Warma wey sida waraaryayo wax kuma tahay. Wallaahi inaysan isdifaaci karin, hal saac gudahood inay isdifaaci karin. Dani iyo waxa la socda iyo reerkiisoo dhan. Ma dadka gurufgaarufka waxa weeye u shaqaynaya oo browage ku sameeyey baad waxa mooday inay Maxamuud Salmaan yihiin. Iyagana waxa weye mid mid baa looga saaraya. Dadkii dagaalami jiray waa la yaqaanaa. Marka ha ku kadsoomanin dagaalkaas hadduu bilowdana, annagu dowladda Soomaaliya la jiraa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Boqorkow, hadalkii waa dhammaysay, meel fiican baa
Baa dhalay meeshaan kala baxo, nin wala wiilkiisa intuu hadhow dhihi lahaa wiil baa iga dhintay, nin wala wiilkaaga la baxa.
Boqorka hadalkii waa dhammaystay. Hadalka haddii lasii canjaraafeeyo oo wax laga raadiyana ceeb baa lagaga dhacaa. Arrinkana ka hadlaysid, kuwiin way joogtay, Xorriya way joogtay, Amal way joogtay. Dadkan intaan ka xasuusto hore ayaan ugala hadlay. Waxaan ku idhi, u fiirsada, nimankani idima kala xigaan, kursi bay kala qaadanayaan. Murduxuna xitaa wuu joogay. Marka arrintaa jirta awgeed, nimankan kuwa maqan iyo kuwa hadda jooga waa isku mid, isku waday marayaan. Xukunuun baa la kala riixanayaa. Cadowtinimada ay kuu qabaan mid waliba meeshooday u taalla, buug baa u qoran oo loogu qoray oo lagu rajisgareeyey. Marka maanta anigu ma qabo sida boqorku waa xogagaal, sida uu qabo ayaan qabaa. Inama kala xigaan kanaynu u sacabatumayno iyo ka xukunka jooga waa samlaydaad. Waxaad ku xasuusataan Faroole ayaa xilka waxaa ka qaaday Cabdiweli. Khudbad buu akhriyey, wuxuu yidhi, haddaad moodeen Dhulbahantu hanjabayey, haddaad moodeen inaan anigu tegey, mid aniga iga xiniyo weyn oo hawsha halkii ka sii wada ayaan xukunkii ku wareejiyey. Cabdiwelina ninkii ugu fiicnaa buu ahaa ninkii xukunka meesha soo maray. Marka walaal, Abgaalka waxay yidhaahdeen, ma Rasaaq baa, ma Rashiid baa, dadka kale ma inta kale ma rooti baa. Shiribkaas wuxuu dhacay 1960gii markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo odaygii muxuu ahaa madaxweynaha Cumar Cumar muxuu ahaa odaygii madaxweynaha ahaan jiray mar noqday, odaygii madaxweynaha noqday muxuu ahaa Cusmaan Maxamuud.
Adeer, adeer, maaha, waa been sheekadaas.
Cadda Muuse.
Waxay kusoo baxday Mareexaanka.
Dowladii hore.
Maxamuud Saleebaanka ma waa been, adeer. No, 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 no.
Marke.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka waxay yidhahdeen dadku marisaaq iyo rootiba, dadka inta kale marisaaq iyo rootiba, dadku marisaaq iyo Rashiid ba, inta kale ma rootiba. Marka nimanka kan waxba yaynan dhallinyaradiinan iyo qolyihiinan aydin kala jecaysane. Wallaahi bilaahi tollaahi, ina Diyaano hadduu kursiga ku fadhiisto, lambar one Laascaanood buu ku dhardhaaraya. Dhaar baan idinku maray. Ama Dani ha ku fadhiyo, ama Faroole ha ku fadhiyo, ama mid kaleo Maxamuud Saleemaan ha ku fadhiyo, isku buug baa u qoran. Buuggaasayna raacayaan, caqiidadaasay raacayaan. Ku biya caba, waxba hodhanina federaal baa wax horeynaya iyo ina Diyaana halka ciidan ka soo wada iyo ina hebel baa halka soo wada iyo boqorow. Habeenkii dhaweytana adaa iga xogagaarsan, dhiil baa la kala qaatay, baabuurtana qoryaha waa laga furtay, ayadaa lala galay. Marka walaalayaalow, waxyaalo badan baa jira. Dhallinyaraa tihiin, dadka taariikhdoodii hore raaca, baagaroonkooda raaca. Wuxuu ku dhisan yahay baagaroonkoodu mabda ah inaan Maxamuud Saleebaan la jebin, Majeerteenka kalena raacyo u noqdaan, kuwii hartiyeedii la dhashana iyagii la joogaan. Weligood miyaad magacooda maqasheen? Aaway hartigii kale aad la dhalateen, Dhulbaanta walaala ahaayeen? Aaway, xaggay joogaan? Marka waxba maaragtay, aynu runta ka hadalno. Inkastoo aad dhalinyaro tihiin, runta aynu ka wada hadalno. Majeerteena ma taqaanin, Maxamed Hartina ma taqaaniin sida ay u dhaqmaan iyo waxa ay sameeyaan iyo kaartooyinkooda. Haddii maanta laga arkaado, calan bay taagayaan. Marka hadalka boqorkaa dhameeyey. Wax kale oo aan anigu hadda haddaan kusii daro waa kusii rafanayaa, wax macnala ii samayn mayso. Muhiimaddu waa taa, laabta ku qorta, taa laabta ku qorta, laabta ku qorta. Marka hadalkiina intaasaan idinkaga baxay, waan idin salaamaya.
Thank you, adeer, maasha Allah. Yaa su'aalo qaba? Sheekh Caawiye, Caawiye.
Anaa wax yar ku daraayo, wax yar. Horta siyaasad Siyaasadda oo Oo Puntland ma sidii hore hadday ku socoto, fiiri, ma sidii hore hadday ku socoto oo tartan ina dhaco ama ayaga wax iska ritaan, wax ma isbedelayaan.
Ani su'aalan qaba u qabaa boqorka.
Laakiin aniga waxaan idinkugu bishaareynaa, siyaasadda Puntland sidii hore ma ku soconayso. Dowladda federaalkaa soo faragelisay. Ciidanku ma naqan doono ciidankii hore, awooddu ma naqan doonto mid ayaga ku kooban ay maaragtay siday doonaan Puntland ay ka samayn jireen, ciday doonaan ay xasdi jireen, ciday doonaan ay ku duuli jireen, ma naqanayso. Siday federaalka u soo gashay, fiiri, oo system dowladeed meesha uu usoo galo, haddii la bedelana ama diyaana ha yimaado ama jini kale ha yimaade, wuxuu doona ma samayn karaa. Hadda idiin sheegaa, dowladnimaa loo dhaqaaqa haddii guuleysto fikirka iyo qorshaha hadda socdo. Puntland waxaa dhib ku qaba adinka keligan dhib ma ku qabo, Soomaali oo dhana dhib ku qabtay. Waxaana keenaya systemka meesha ka dhisan. Qaab wuxuu ku dhisnaa SSDF ayuu ku dhisnaa, SNM sidoo kale. Ilaa laga bedelo bahalka fikirka oo dowlad cusub loo dhiso oo soomaalinimo ka shaqaynayso. Fiiri, ciidanku waa la wada, ciidankaas waxaa laga dhigaa ciidan federaal ah. Way walaalowaan kan waqooyi bare, kan jooga Galmudug, kan jooga Puntland, hal ciidan ay naqanaan, hal shaati ay gashanaya. Fiiri, halkaas waxaa looga qaraya kulligoos ciidamada, waxaa looga qoraya maaragtay xoogga dalka calaamadoodii ba halkaas looga dhejinaya. Meesha hadda ay calan Puntland uga dhegsan yihiin iyo waxay bilow kale leedahay BBF iyo Habar Calisi la dhaho, waxaas waa dhammaanaya. Meeshana siyaasadda mar haddii milatariga lagula qaybsado, ogow waxaa doonta ma samayn kartid. Waa maxaa la yidhahdaa, hadda markaa fiiriso, tusaale idin siinaa, Qoorqoor markii la geenaya Galmudug, madaxweyne Xasan Sheekh meesha madaxweyne ka ahaa, Farmaajo ka ahaa Galmudug. Ma macnaha nin markuu uu dadu ku dilay, Ahlu Sunna hubka ka dhigay, muxuu watay? Meesha waxaa ka shaqeeya waxa la yidhaahda federal system ka shaqeeya, ciidan dowladeeda ka shaqeeya. Puntland waxaa laga dhigaya sida Galmudug, Bay iyo Bakool, sida Hirshabeelle.
Kaa dhexgale, adigu mareer waxaa tahay, ma reer Galmudug baa tahay?
Aniga reer Muqdisho ah, ana reer Muqdisho ah.
Reer Muqdisho tahay miyaa?
Hirshabeelle ah waa.
Okay, Hirshabeelle maxaa loo qarabeen waayo? Aan kaa dhexgale, dowladda federaalka u geli weydo, ciidamada loo geyn waayo?
Intee la geynaa ciidamada?
Hirshabeelle, Hirshabeelle.
Hirshabeelle yaa ciidan kale may qabtaaba? Ciidanka dowladda uu ciidanaya.
Okay, ka soco, ku soco.
Ma lahaba ciidan kale, ma laha ciidan kale, ma laha.
Boqorka su'aal ma weydiiya? Boqorka su'aal ma weydiiya?
Maxaa fiiri, fiiri.
Su'aal baan rabaa.
Xoogaa
Hadda meeyana isku dhex yaacin, caawiyaha soo dhigo, suga.
aan soo dhamay, aan soo dhamay. Xoogaa qabiil qabiil waa iska jiraan, jufo kasta hub waa iska haysataa oo tuulooyinka iyo baadi, laakiin ciidan dowladada jooga Galmudug kow dheh, Hirshabeelle laba dheh, maxaa la yidhaahdaa, kuwan Koonfur Galbeed oo awgeed hadda xataa marka iswaawaale lafta
10 daqiiqa shaqo isu diyaarinaya, hadhow baa waxyaala idinka sheekanaya wada.
Maamulada ee walaala ku soco fallaagada.
meesha Fiiri, haa, fiiri, fiiri, meeshan waa Jubbaland, kuwa Axmed Madoobe Kismaayo uu ku haysto iyo kuwa jooga Dani uu haysto iyo kuwa Somaliland ama waqooyi galbeed joogo. Intaasaa fallaaga ah oo la rabaa in la dhex galo ay systemka dowladda ay ku shaqeeyaan. Mana noqon doontaan ku dhaha. Fiiri, meesha Farmaajo oo Ahlu Sunna hub uga dhigaan ku dhahay, waxay ku tusaysaa system dowladeed meesha hadduu mar fadhiisto, qabiilku waxaa ka awood badan mar kasta dowlad. Ma maqli jirtay amar dowlad mudiic ninka diida dabaal? Ma maqli jirteen? Dowladdan waa la bedela ayada dhan. Ma dhici doontaa in Dani ina baxo oo nin kale soo fadhiisto oo ninkii kale Dani oo kale sidii Gaas iyo Farol u noqdo? No, absolute ma dhici. Taas ku bishaaraysta. Waana idinkaga baxay.
Salaamu calaykum. Salaam.
Caawiyo.
Inaad boqorka dee caawa dhan baad hadlaysaa, inaad su'aal baan weydiinaynaa.
Siina dhalinyarta chance, adeer.
Waa balukaadi Xorriye, ukaadi, balukaadi, xorriyo.
Ku siinayaa.
Wana maxaa khaldanta qolkanaga?
Xorriye, balukaadi, xorriye, balukaadi.
Adeero, adeero.
Abtiyo.
Adeero Cabdi Cali, adeero.
Qabnaya inaad yara sugnaa.
Ana su'aal baan qabaa, yaro sugahe.
Kuwiinay.
Anuu haddaa ina weydiistay.
Marka wax la isweydiinayo, eeg, waxbaa la isweydiinaya kuwiinay. Qofka bini'aadankii markuu qofka su'aal weydiiyo, bal horta dhegaysto, waxan waxa ku duugan bal horta fahma.
Saxda. Hayo adeero, ana su'aal baan qabaa. Qabyaalad maahin meesha qabyaalad ma taale.
Qabyaalada
Waxaan doonayaa su'aashan weydiiyo.
Ma jirto adeer macaan.
Khaalid waa
Annaga dad Hindiyaa nagu soo dhex dhunta, khaatiyaan baanu niga taaganahnay. Hirshabeellaad adeer hadda weydiisa, adeer sugax yar baan kuu sheegayaaye. Qabyaalad baad baadhaysaa iyo qurun.
Qabyaal qabyaalada.
Adeysti Hindiyana dhaafi.
Xakaano bargalaa soo dhawey. Xakaano galaa soo dhawey.
Xakaana soo dhawo.
Gure horta aad gure aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaadi karaa.
Winay inaa adeer qofkan Markuu hadlayo hadalkiisa ha la qiimeeyo. Hadda ninkii weyne meesha ka degay Ninka caawiyo su'aal khaldan buu weydiiyey, su'aal khaldan oo in la weydiiyo aan mudnayn buu Dadkan inaad
Waa ballan. Waan arkay, waan arkay.
Xakaanow, xakaanow, daa odaygan maalin hore aanu aragnay, waan u seeta dheeraynay, waan u seeta dheeraynay. Maanta camalkiisaa kaxay adeer, camalkaagaa ku kaxay. Ilaahayna noguma cadaabayo, ilaahayna noguma cadhoonayo adeer. 80 jir ma jeerteen qalbiga ka haysta Ciise Maxamuud, qalbiga ka haysta adeer tahay. Adiga inta kale daaroodka waxaa ku dhexeer walweelka ee maskaxda ka haystaanba adeer. Annagu caqli baanu leenahay, maasha Allah, bismillah, caqli baanu leenahay. Dib dambe ha noo soo qabsan adeeroo, ammaanna si adeer gacaliye.
Anagu ma naqaan daarada, waxaan naqaana cadaaladda naqaan anaga. Ani su'aashaan qabo waxa weeyaan, fiiri. Thank you. Thank you, Xoriyo, maasan tahay. Jooji marka yara baasha adiga xisho Xoriyo isha afkanaga ku diidaa waa laga carsi faan. In adeer su'aal baan waqay weydiinaya marka Khalid oo ku soco su'aashaadna weydii xakaana soo Cabdikaafi soo dhawaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta xakaan iyo dhamaanta Cabdikaafi salaamaya.
Su'aashaan qabo inaad waxa weeyaan Ha salaan sare soo dhawaada. Inaad su'aashaan qabo waxa weeyaan, garad waan kuu dhiibaad ku socone yara sug wax yar oo aan su'aal baan qabaa intuuna naga tegin boqorka. Boqor, waxaan doonaa su'aashaan qaba inaad maxaa inamada, maxaa dadkan kala hartiyeed oo u diiday sida ka soqod Carab Saalaxa Dashiishe intiina kale bari degan, maxaad u kici weydeen oo inaad damiirkii idinka qaaday oo odagan iskaga qaban weyda mulaaxo ilaa Cismaan Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Isheeg iyo kuwii kale ma lahun iyagu kursiga maanta oo dhan Puntland iyagu kursiga Ilaahay kuma umuu qorin oo laguma qorin looxu maxfuudka laguma qorin, iyagunbaa iska lehe. Maxaa reerahan iskaga qaban weyden reer barigiina kale idinku xitaa aad kursiga iskugu soo sharaxi weydeen come up ood Puntland u qaban weydeen? Su-aashaasaa qabaani ood inaad dhiig iskugu yeeli weydeen come up dhiigu ila naftu mar bay baxdaa ilma adeeryaale waa sidii sidani ma reerkan unbaa kursiga iska leh saddexdan reera yaryaree isla dhashay animaba kala qan magacyadooda si fiican ma kala qaanay waa khalad baan u arkaa. Su-aashaasaan kuu qabaa Khaaladna su-aashaada weydii. Thank you, mahadsantahay. Taa iga jawaab fadlan. Waynama carabsan waxaad
Maya, hal mar baan isugu daraynaa, hal mar baan inaadan isugu daraynaa. Inadeerkay wuxuu yidhi boqorku Meeldaasho wuxuu yidhi waxaa loo kala fadhiyaa buu yidhi, bari gooni bay u shaqaynaysaa, Nugaal iyo nimanka Karkaar degana gooni bay u shaqaynaya, waa niman Maxamuud Saleebaan. Waa qodob. Today waxaanu ku aragnaa balaha bulshada nin ka soo jeeda oo aad taqaanid weliba ina adeerkaya Generaal Ciise Yulo inuu Gaalkacyo u ruqaansaday. Taas maxaa ka leedahay Beerdaaj Barsida? Caawa Gaalkacyo usii socdaa, safar buu ku jiraa, todayna Carmuu ka dhaqaaqay. Waraa nooga jawaab, waxay sukii qabataa. Waxaa tiri gooni baan u shaqaynaynaa, nimankaas gooni baan u shaqaynayaan, annaguna gooni baan u shaqaynaa. Muxuu ka doonay Gaalkacyo iyo Mudug Ciise Yulo haddaad gooni u shaqaynaysa bari iyo Karkaar ay iyagu isugu yihiin, haddii Nugaal iyo iyaguna isugu yihiin? Su-aashaa nooga jawaabo, generaalku muxuu caawa ciidankii 87-ka gaari caawa u ruqaamiyey maanta 1da duhurnimo Carmo uga baxay? Su-aashaas bal inaad nooga jawaab adoo mahadsan kuna socdaan.
Thank you. Boqorka ma joogtaa? Su-aasha naga jawaab.
Ninkan ma isagaa joogaba aad wax weydiinaysaa?
Xakaana uu jawaab.
Boqor ma joogtaa?
Maya, hawl buu hayaa.
Wuu joogaaye. Boqor ma joogtaa? Hawl baan
Waan isdiyaarinaya wax yar, 5 daqiiqo ikaas. Shaqa isu diyaarinaya wax yar, hadhow waan idin soo noqonaya. Anaa xogahoo dhan idinka wargeynaya.
Boqor waa lagu boqor su-aasha waa
Dad wax badan oo Su-aasha 5 daqiiqo kabacdi ikaad diyaarinaya, is diyaarinaya, hadhowda insha Allah idin jawaabaya.
Niyo aan ku socdo, waxaan u maleynayaa waan boobay baan jeclahay mise waa laga soo horeeyay amlay xorriyoy.
Adeer, timekayga qaadana kusiiye, ku soco.
Haye, inaan qaaday, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta aad baan ii salaamaya ninkii odayga ahaa baan u jeedaa Khaalid. War Khaalid, aad baan kuu salaamaya in adeer waqti hore isku
Garaad waa kaa qaaday, garaad looga tageys.
Dhammaantiin waan salaamaya. Horta mid baan idiin sheegaya in adeer boqorka horta waa nin aan saaxiibanahay weye. Meelo badan buu ka xabadritay ninkanu, aad buu u qayliyaa, waxa weeye aad buu waxa weeye fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo mabaadiida Puntlandnimada ee uu qabay goonida ahay meeshan qofkan Siciid Cabdullaahi Deni macasha idaha uu baabiyey, isagu dadka ka fikrad ka duwan weeye. Laakiin siduu reer bari ugu qaylinayay in adeer ninkan hadalkiibaa ka dhammaaday, qayladina waa ka dhamaatay. Mid baa markaa rabaa inaan kuwinay aan idin fahansiiyo. Horta dadkan bari ku nool in adeer dad khayraada wey, dad halkaa wadnahu ay daloosho waxaala waxay qaban karaan aysan jirin. Hadda beesha Cali Salaan beel ma la yidhahdaa, siyaasigoodu waa macruuf weeye. Hadda waa ogtihiin Wiil Ciise Maxamuuda in qashar xabad lagu rido lama awoodo. Macruuf wadinka ogaa magaalada caasimadda ee Garowe yimid, wixii ka raacay waad ogtihiin. Boosaaso wixii ka raacay waad ogtihiin. Waxa la xiray hadda ka hor inaad ogtihiin in kalema nin odaya oo laba baale la idhaahdo oo ganacsada reer Puntland oo allihii alle yahay oo indhoola oo baa la xiray, kiis baa lagu oogay. Hadda eeg, Liiban Dheer ahaa ganacsada, waxa weye ganacsiga Cali Salebaan waa dadka ugu meeqaamka sarreeya gobolka Bari. Liiban Dheere waxbaa laga weydiiyaa. Liiban Dheeraa hadda ka hor shaambad lagu dhajiyay Daacish. Hadda eeg inaadan markaa dadkan wuu sahansaday Mulaaxo, dad dhiidhiyaya, dad kacaya, dad waxa weeye aragtidoodu midaysan tahay, dad waxaan lagu dhaqmayo ka dhidhiyaya ma aha. Inaadeer aragti moogta in wixii xaqiiqda in laga sheegaba wacan. Haddeer Ciise Yulux hadda ka hor taariikh baa aan idin sheegaya. Nin la yidhahdo Cabdisamed Maxamed Gallan oo hadda la taliyaha amniga mar waxa weeye Xasan Sheekh Maxamed u ahaa, hadda maaqan wuxuu yahay, hadda laftigeeda waa la taliye baan jeclahay. Ninkaasaa saanad iyo ciidan, waa taariikh jirta weeye, boqorku waa ogyahay, Boosee ka dhacday. Waxaan u maleynayaa 2018kii miyahayd. Wax allaale wixii saanad iyo tiknika uu lahaa Cali Saleebaan bay ku taageereen ninkaa. Fikir iyo mabaa'dii buu watay, dulmi reerkaa loo geystay buu ka dhidhiyey. Ninkii wasiir amni baa loo sheegay wax allaale wixii tiknika iyo saanad Cali Saleebaan uu ururinayana, markii wasiirka lagu yaray, wasiirka la siiyey buu dhiibay. Xilligii dowladdii Cabdiweli Cali Gaasmid waa la weeraray, 8 jeer baa la weeraray, gurigiisaa lagu daatay oo barwaaqo ku yaala Boosaaso baa lagu dilay, uu ka cararay. Ninka waxaa dhan loo geystay hadhcad bay reerkooda waxay saanad iyo dhaqaale ay siiyeen. Intuu ka dhaqaaqay buu wasiir ka doortay. Horta marka dadkan dad iska masaakiina weeye, dad dulmi iyo dhibaato iyo tacadi ku jira weeye. Boqorku oday Soomaaliyeed Beeldaajo waa xiqayniyo, hadalkii baa ka dhammaaday. Suu Beeldaajo u lahaa ka kacay ka kacay, waxba dad qaadanaya ma aha inaadeer. Meesha dadka kale ee ku nool gobolka Bari iyaga waxba lama weydiiyo. Cali Jibraa'iil, Ugaar Saleebaan, iyagu dad ficla weeye, laakiin inaadeer hogaamiyaysan lahayn. Reerku sidiisa banaanba isin jiheeya kama soo hadho, soo ma ogid waxaan isimada meesha yaacayo. Adeer, midda labaad, dhibaatada u weyn reerkan Cali Saleebaan haysta waa qaybta hogaanka weeye. Marka caawa idinka og Galmudug baa la juqajuqaynayaa, Gaalkacayo aysan dhibaata ka jirin baa rabaa hadda in ninkii Siciid Cabdullaahi Din mowti nafis kale u caawahayaa ma jirto. Haddeer shaxda u dambeysa ee uu xidhay ama borogaraamka uu diyaariyey waxa weeye culayska gudaha Puntland ka haysta shacabka iyo dadkan ku soo eegaya iyo waxa hadda meesha ka jira in gobolka Mudug loo jiheeyo oo ummadda halkaa filin looga shido oo waxa weeye embeele halka joogo lagu duulo oo gobolkaasoo hadda fidma ka taagnay fidma laga dhigo. Waxa ciidan lagu soo dablaya waa aragtaan, wadnaha waxa weeye saafarta lagu hayaa, wax alaale wax jiraan ma jiraan, laakiin waa waxa iyagu hadda ay abaabulanayaan weeye. Marka bal boqorkana waan sugaynaa su-aalaha inuu nooga jawaabo, laakiin waxaan u sheegayaa boqorku aan war boqor Beeldaaje, waxaan meesha ka jiraa wax cidi ay u dulqaadan karta ma aha. Cali Saleebaanna dad kacaya maaha, Ismaaciil Calina warkoodaa oo gobolka Bari reer wax xiniyo aan ku ogahay, reerkaasuna afarta beenijaa laga fadhiyaa, waa calool reer ku jira wey, wiilasha Axmed Harti wey ee Landheeraha, laakiin de iyaga laftigooda oo bay ku jiraan. Niman adeer awood saasoo aan odhan kara way leeyihiin ma jirto. Indhawoodo kulley awood bay soo muujiyeenoo Boosaaso xaafad dhan bay ay xidheen, daan dhan bay hadda ay xidheen oo aysan dowladdu aysan kaba shaqayn, aysan kaba howlgelin. Laakiin qofka bini'aadanka waa inuu meel ku tiirsan yahay. Hadduusan meeshu ku tiirsan yahay uusan meel awoodla aysan hayn, anytime baa loo daadan karaa. Marka nimanka Axmed hadda Hartina waa dadaali, laakiin garab awood leh oo ka ag muuqdaysan hayn. Marka hadalkayga waxaan rabaa inaan ku soo koobo, niyohow, Siciid Cabdulaahi Deni Puntland isagoo dhex taagan bay dumaysaa. Wallaahi waa wallaahi, waxayna ku dumaysaa hadduu ka shaqaynayaa, hadduu ka shaqaynaya. Fidmadii maalintii dhoweed uu dhigana fidmo laysaga hadhay maaha. Wiilashii uu jidgooyaha u dhigtay ee uu jidka u galay, wiilashii Bahdir, waxa layskaga hadhaya maaha. Hawshu waa socotaa, isagaa ma ogtay wadda jiheeyey. Ninbaa hadda ka hor waxa laga hayay meelaan rabay Rooma igu helay. Waxa weeye in laysbaadho oo jidka laysu galo oo laysfurto oo wax allaale wixii lahaya layska qaado. Ninka ansixiye maanta waa isaga, waa layska dhaansanaya, nin waliba wana waa reer. Marka bal inuu soo baxay, bal boqorku shaqadii dhameeyey weydiiya, su-aalahana waa looga fadhiyaa. Cabdikaafiyo, aad baan ku salaamaya.
Waa idinka qaada dhammaantiin walaalayaal.
Kaafiyo qaado iga hore.
Su-aaluhu waa badan yihiin. Anigu waxay su-aala meesha la fadhiyaahoo qaacidada siyaasadda waxaa ka mid a cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Marka khudbadaada dheereed waa dhegeystay, laakiin qaacida siyaasadeed kuma jirto in aan la helin dad isbahaysi ah, laakiin hal cadowla markaas gadaal iyagu kala ujeeda ha noqdaan. Dhinacaas xoogaa waa waxaad moodaa boqor inay ka hoos baxday. Gabadha aragti ahaan dee Asad iyo Jimcaale iyo dhinacoodaan nahay oo federaalka dhinacaas asalnahay, beri dhexaas waa ku wada soconnay. Mana u malaynayo haddii wada socodkaas lagu guuleysto oo dadku codeeyo, boqorow, in wixii hore soo noqonayaan. Macnaha waxaa la dhisi doonaa maamul sida aad sheegta nadiifa oo New Puntland oo si nabadgelyaha kula nool maamulada deriska la sida Galmudug iyo Waqooyi Bari, dad walaalaha oo is-ixtiraama ah Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo federaal oo meel kasta ka howlgeli karaa. Ujeedkuna waa kaas. Marka awood lagu diidan hadda ma jirtaba, marba haddii boqorkii saxiixay oo Xamar u fadhiyo, cid kastaa timaada taasi ku imaanaysaa. Boqor, hadda inaad timaadana marka la codeynayo cidi kaagama dhowo moogta. Haddii Sool iyo Sanaag ay socdaynaynin, jaanis badanaa ku bannaan. Marka adigu ruuxaagu isbahaysidaada abuuro oo isbeddelka cusub ee dhici doono New Puntland ha hogaami ku soco.
Dukaankaa sii maraya. Dukaankaa sii maraya, dukaankaa sii maraya, dukaanka.
Haye.
Laakiin su-aalaha nooga jawaab intaan shaqada gelin.
Waxa weeye waxaa samaysaan hal qof waxa weeye iga sii horeeya. Waxaa ii haray one minute, one minute ka bacdi insha Allah. Idinkoo qanacsan baa idin tusaya. Anigu waxaygu ma aha moogtahay iska hadal inayga taariikh baa idinku salaynaya. Marka one minute qofku ha qaato.
Ha marka
Dhegeysanaysaa ku soco.
Ha marka aniga codka ugu soo noqonay. Marka aniga guul ayaa isla ilahay. Ha aniga hadda waxaan dareemayaa in ay Soomaaliya soo hagaagayso. Waa ogaha mudacyo badan iyo masaamiir badana lagu kawiyey jidkii dowladda Soomaaliya lagu heli lahaa muddo dheerna aan laga qaadin. Marka rajo fiicana jirta. Waxa hadda socdaa waa aakhirkii isbaarooyinkii horyaalay ee dowladnimada Soomaaliya jimaaduhu dhigeen. In la qaadana waa kula jeedaa insha Allahu tacaala.
Kaafiyow.
Haa.
Eedda may maqlaysaa? Horta cod ma jira, ma maqlaysiin? Halo?
Lagu maqlaa, haa, inaan waa lagu maqlaa sidaa.
Haa, maya Cabdikaafi oday siyaasadda inaad hadda waxaa tiri maxay ahayd, waxaa jira marmar cadowgaaga cadowgiisa waa walaalka. Taas waa caadi, laakiin hadhowta markay dadku kala dan bay noqonayaan hadhow, soo ma ogid? Labadana waa isla soconnaa, hadhowta kala dan baa noqonana, yaana goolka yaa lagaa dhalin hadhow weeye. Qofka hadhowta mataqaana waa inaad ka dhalisay adigu goolka intuuna kaa dhalin, ilaa hadhow dhinac kale waadaya ku soco.
Haa, marka may waxaan ka fiirinayaa dhinaca ah oo lagu qasban yahay in New Puntland la dhiso oo hadda ciidana aysan diidi karin. Marka la dhiso dee New Puntland saas ahba tii lagu kala nabadgeli lahaaba oo waqooyi bari
Waa idin salaamay. Hadda waxa weeye waqti aan helay.
Haa, waqooyi bari cid ka soo jeeda oo Sool iyo Sanaag aysan xildhibaan ka noqonaynin. Boqorka ruuxiisa codkii 17-ka ahaa oo intaas xilka hortaagna meesha uu ka baxayaa, boqorka uu haddana la hadlaya oo madaxweyne ka noqon karaa, ciidan federaal oo Soomaalida uu joogi karaa. Macnaha maamul waxaa ka soo baxayaba dee wixii aan doonaynay ah. Ku soo boqor.
Horta aad iyo aad baa idin salaamaya. Horta dadku anigu waxa waa iska jeclaan karaa, laakiin dadku horta sideedaba waxyaalaha hogaamiyo waa visionka, waa waaga dambe maxay noqon doontaa. Taa qofku haddii aanu lahay meel ma tago. Midda kale oo dadka hogaamisa waxa weeye waa taariikhda, waa historiga. Haddaanay waxa weeye taas uusan qofku waxa weye xogogaal ka ahayn Meeshuu ka yimina ma garto, meeshuu u socdana ma garto. Labadaa haddii aynaan garayn, horta anu qabiilaan nebcahay, Soomaali ma jiro, laakiin curfiga waxa weeye jira oo aan waxa weeye visionka iyo aragtida aan ku eegayo waa dowladnimadii waxa weeye 1991 burbudhay oo civil warku ka dhacay ku dhacay oo dadkan waxa weeye Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxa weeye u ahayd hooska u ahayd in la soo celiyo curfiyadii aanu taariikhda marka ku haynay. Haddii cyclekii lagu socdo wax isbedelaya ma jiro, laakiin waa inaa markaa qofka biniaadmi aad tahay wixii aad curfigooda waxa weeye markaad hesho aad booska ugu wanaagsan waxa weeye aad ka gasho. Tusaale aan idin tusayaa, Etoobiya waa qoomiyado. Qoomiyadda waxa weeye Amxaarada ama dowladnimo Soomaaliya, dowladnimo waxa weeye Etoobiya ha lagula dagaalamo ama qoomiyad ha lagula dagaalamo, waxay aaminsan tahay mataqaanaa great waxa weeye waxay aaminsan tahay dhib kasta oo iyo dheef kasta ay ka soo gasho great Ethiopia bay aaminsan tahay. Federaalka in meesha laga saaro kamana tanaasusho xataa hadday mucaarad. Haddeer Addis Ababa waxa weye dadka khatarta ku haya weeye, waana jabhadda ugu weyne Fano. Iyadoo ay taasa haddaad bal soo dhagaysta, waxa weeye waxay aaminsan yihiin in dalkan waxa weeye laysku hayo great Ethiopia, federaalka waxa weeye ethnicana meesha laga saaro. Qoomiyadda waxa weeye maxay aaminsan tahay Tigreegu? Tigreegu waxay aaminsan yihiin dalkan inuu federaal noqdo haddaan la waayeyn in la kala tago. Ujeeddadoodu mar walba maxay tahay? Waxa weeye qoomiyadda Tigreega ugu yar meesha in la kala tago weeye. Haddii aan la kala tegayn oo taa la waayo, bale ee maxaa u ah in waxa weeye dalka federaalka lagu hayo, maamulkoodana waxa weeye gooni la noqdaan. Qoomiyadda Oromadu maxay aaminsan tahay? Waaba confuse baba qoomiyadda Oromadu. Kuwaa aaminsan waxa weeye in dalku kala go'o, kuwaa aaminsan waxa weeye markay iyagu meesha ugu population badan yihiin in dabcan waxa weeye dalka iyagu qabsadaan. Meelay isku raacsan yihiin ma jiro. Inta kaletona waxa weeye waa halmadooriyaal weeye, vision kama laha waxa weeye Ethiopia. Intaa marka haddii aan waxa weeye aan halkaa waxa weeye isugu kixiro, yacnaha geeskan Africa waxa weeye siduu dabcan isugu xirayaa baa sheegaya. Waxaan usoo noqonayaa Eritrea. Eritrea waxaa degan sagaal qabiil baa degan.
Boqor, su-aalaa nooga jawaab Eritrea nala aadan. Su-aal baan ku weydiinay. Ciise Yulx Gaalkacyo ma aadan today mise ma aadan? Meel kale aan noo qoranaa.
Ciise Yilix, jawaabtaada ma hadda ma maqlaybaba. Waxaan usoo noqonayaa marka taas waa kugu dambaysanaya. Waxaan usoo noqonayaa marka
Badanaa meesha yaalla fiiri boqor, siyaasadda ah cadowaaga cadowgiis waa saaxiibkiis. Maxaa u fahmi weysay? Ciise Yulux ka warnaa lagu yiri. Dhowr su'aalood xakaam
Waxaasoo dhan waa usoo Ciise Yulux cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka, kulli waa usoo socdaa. Nimayo, dulqaadkaa idinku yar. Wixii haddaydaan waxa weeye iftiin badan aanu u samayn suurtagal ma noqonayso. Waanaanu iftiin badan idiin samayno. Tusaalaha kale taa idin tusaya. Nimankanaa ka sheegaya Jimcaale iyo Ini Diyaano iyo Deni, curfigooda horeeto baan waxay gadaal ugu noqonaynaa. Waxa weeye 1900 iyo waxa weeye 84-tii jabhaddii waxa weeye Etoobiya ay samaysay Migista Xayle Maryam, 84-tii bay waxa weeye bay dowladda Soomaaliya waxa weye isu soo dhiibeen, iyagoo waxa weeye Migista Xayle Maryam uu daaqadda ka soo tuuray oo tabartoodii waxa weeye awalba tabar ma lahayn waxa weeye, laakiin Etoobiya oo saldhig u ahayd ay waxa weeye ay uga baxday heshiiskii. Markaas waxay isu soo dhiibeen, waxay dhaheen heshiis baan qaadanay, waxa weeye waanu jabnay, Ethiopian waxa weeye dabada kula jirta, Ethiopian waxa weeye waa meesha waa Ethiopian waa nagu kacday. Marka Sayid Cabdi waxa weeye Maxamed Siyaad Barrow waxa weeye annagu dadka iyagaan ka mid noqonaynaa, heshiis waxa weeye baanu gelaynaa, dad Soomaaliyeed muwaadiniin aan nahay ee naga qallay. Maxamed Siyaad Barre waa yeelay. Okay, wuxuu yidhi dalkan waa dalkiinni, Soomaalinimadiina kusoo dhawaada. Isagu muxuu ka eegayay asaan muwaadin Soomaaliyeed, laakiin iyagu taas ma ka dhaadhacsanayn? Maya. Maxay sameeyeen marka? Waa dadkii waxa weeye isa soo dhiibay oo laga adkaaday oo waxa weeye dowladnimadoodii iyo soomaalinimadoodii waxa weeye La isugu soo dhiibay. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen magaalada waxa weeye Muqdisho in waxa weeye askartii ay ka mid noqdaan, dadka ay madaxa u duubtaan, dowladnimada ku diraan, Hawiyaha laayaan, waxa weeye meesha la dhaho waxa weeye Hargeysa iyo Burco ay dadkii ku laayaan, dadkii waxa weye ku aflagaadheeyaan, dowladnimada shaatigeedi waxa weye usoo xirtaan, iyagu iska dhigaan muwaadinka wax weye koowaad. Dad waxa weeye muwaadiniin Soomaaliyeedna la dhaho idinku muwaadiniin ma ihidin. Halkaasaa waxa weeye civil warka iyo kacdoon ka bilowda. Iyagu ma ogaayeen? Haa, way ogaayeen. Ujeeddadoodu maxay ahayd? Waxay ahayd dalkan waxa weye in civil war ka dhaco, qabaa'iladu ay wada kacaan. Ma ka tanaasuleen marka waxa weye ma u tanaasuleen Soomaalinimadii? Maya. Tabar ma hayeen? Maya. Berri ka maalin haddii aad idinku aaminsan tihiin inay Soomaalinimo u tanaasulayaan, waagaasay tanaasuli lahaayeen. Taasi waa taas. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Ha, waa jidhaa, waa qaacidad la isticmaalo weeye. Laakiin ninka isticmaalaya muxuu yahay? Waa nin waxa weeye og cadowgiisa inuu isku jebiyo, markaasna uga soo dhex baxo interestiga uu leeyahay, markaasna waxa weeye iyagu aysan ruulgarayne isagu ruulgarayo weeye. Ninkaasaa waxaa la dhahaa waxa weeye isticmaali kara cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Laakiin nin waxa weeye cadowga uu noo sheegayo isu dhiibayo, berri ka maalin waxa weye talo iyo tusaale iyo aragti waxa weye u daba fadhiisanaya, dee cadowgaaga kama aadan guulaysan. Qaacidada adduunka la isticmaalana waa taas. Soomaalidu aysan wax qalad aysan waxba ka fahansanayn. Waxa u noqonaya Ciise Yulux. Ciise Yulux Gaalkacyo ma aade? Maya, Ciise Yulux Gaalkacyo ma aade. Mana aadayo, wax ka galayna ma jirto. Ciise Yulux wuxuu joogaa meesha la dhaho waxa weeye Garoowe. Garoowena wuxuu u joogaa waxa weeye cashuurta, waana nin waxa weeye ciidan waxa weeye maamul ahna ma aha. Waa nin waxa weeye ciidan hogaamiye kooxeed waxa weeye Qanyare Afrax iyo waxa weeye dadkii waxa weeye hogaamiye kooxeedadii Soomaaliyeed oo kaleeto qabaa'ilka ahaa weeye. Interestigiisa ayuu waxa weeye meel walba u joogaa. Deni baana waxa weeye lacag siiyey. Lacagtuna wuxuu ku siiyey oo ujeeddadiisu ay tahay waa laba ujeedo. Kow, horta wuu ka baqayaa oo wuxuu doonayaa inuu soo dhowaysado oo berri ka maalin waxa weeye aanu isagu waxa weeye ku kicin. Labo, waxa weeye 1da Agoosto oo waxa weeye soo dhow ilow Puntland maadaama
Boqor, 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 meeshaas su-aal iga baxda, raalli ahow. Haddii aanu jirin hadda maanta nin reerka aad kasoo jeeda ah oo Cali Saleebaan da afku dhufto oo aag u xiran yahay sida Asad iyo Jimcaale, soo innagu xaq uma lihin inaan taageerna Asad iyo Jimcaale inta laga helayo nin aag xirta oo Cali Saleebaana sida Jimcaale iyo Asad?
Oo ninkay waxa way u xiran tahay Carmo yaa weeye?
Waa leedahay oo garow show.
Maya, de Cali Saleebaan ma Ciise Yulux keliya? Ma Liibaan mashruuciyaa weeye ninka ciidamada waxa weeye Cali Saleebaan, ciidamada waxa weeye Ugaar Saleebaan, ciidamada Ismaaciil Saleebaan, ciidamada Suwaaqroon oo dowladdii waxa weeye gobolka Bari oo dhan
Ninkaas iyo Asad mis ninkaa iyo Asad mis dagaalsan yihiin marka iyo Jimcaale? Boqorow, ninkaas iyo Asad iyo Jimcaale mis dagaalsan yihiin marka? Tusaale hadda Mashruuc iyo waxaan ognahay annaga Asad iyo Jimcaale inay wada socdaan, adigu laakiin meesha
Waaba heshiiskuuba dhahay Cabdikaafiyow.
Inaadan fiiri.
Cabdikaafiyow dhahay waad naga maqnay.
Inaadan isug Fardowsay.
Inaadan,
Inaadan Fardowsay, inaad ila sug. Inaad fiiri Cabdikaafiyow, ninkaas su'aaluhu markii hore jeedinaya anuu qolkaba. Inaad isug, inaad Beeldaaj wax yar isug. Wuxuu yidhi ninkan Beeldaaj wax yar isug. Waxaan rabaa inaan hadallada aad ku hadlayso inay iswaafaqaan, waa muhiim wey. Waxaad tidhi bari waxa la yidhaahdo way israacsan tahay. Wixii leedahay Nugaal iyo Karkaarna way israacsan tahay Maxamuud Saleebaan. Hal beena ku dareemayo. Waxaad tidhi Mudug way israacsan tahay. Haddana now ereygaga dambe wuxuu ahaa
Walaalow ma oran.
Inaadan waat inaad way duubanta inaad
Been
Dhihine jooji.
Inaad
Dadka indha adeega ana beentaaga di ma oran dee.
Dee waxba ma dhegaysataan miya?
Hadal ma samaysan waa lahay. Ma oran, waxaana oran aniga ha igu sheegin.
Khaalid bedel u daa hadlo waa moorta ku soco, ku soco. Bal daa daa.
Sidaa laakiin.
Ku soco Maya, maya.
Soo noqonaa marka. Su-aasheedu waxay tahay
Boqor, ku soco.
Maya.
Boqor wadaa wadanaa. Su-aasheedu waxay tahay, mar haddii Ciise iyo Lux iyo Asad iyo Jimcaale istaageersan yihiin, aragtidaas inaan duulino soo annaga waajib naguma ahan?
Taageersanay ini Diyaano iyo Ciise Yulux. Ciise Yulux waa waxa weeye waa nin qabiil oo Cali Saleebaana. Nin waxa weeye siyaasiyana maaha, dadka mucaaradka waxa weeye ahna maaha. Haddaad mucaarad waxa weeye rasmiga doonayso oo waxa weeye isbeddel guud oo Soomaaliya iyo kuwa iyo regionkaba waxa weeye statekaba waxa weeye ka shaqaynaya, waa ninka la dhaho waxa weeye Maxamuud Mashruuc oo ciidamadii qabaa'ilka waxa weeye dhan waxa weeye
Sorry, waxaan ula jeedaa Mashruuc iyo Asad iyo Jimcaale sooma wada socdaan?
Maya, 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 wax wada socda ma jiro. Mashruuc waxa weeye waa ciidamada waxa weeye Mashruuc waa ciidamadii qabaa'ilka Cali Saleebaan, qabaa'ilka waxa weeye Ugaar Saleebaan, qabaa'ilka waxa weeye Suwaaqroon, qabaa'ilka waxa weeye Dishiishe, qabaa'ilka Ugaar Saleebaan oo bari fadhiya, saldhigooduna yahay xeerada waxa weeye Carmo. Taas waa taas. Yay iyagu cilaaqaad leeyihiin? Ciidamaday cilaaqaadka leeyihiin waxa weeye waa ciidamada Leylkase oo waxa weeye Mudug fadhiya, ciidamada waxa weeye reer Bicidyahan, ciidamada Carab Saalax, ciidamada waxa weeye reer Maxamuud, ciidamada waxa weeye halkaa fadhiya bay cilaaqaad leeyihiin. Nimanka la dhaho waxa weeye afka idin akhriyaya ini Diyaano, ninka la dhaho waxa weeye Jimcaale iyo Deni waa isku mabda, laakiin dadka ay waxa weeye ay kala iibsanayaan oo ra'yo caalamka u soo daynayaanin oo marna dowladdana inay ku dhex milmaan doonayaan federaalka iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo waxa weeye mabda'yadooda waxa weeye ah tan hadda waxa weeye uu Deni wado in la sii quwadeeyo ay doonayaaneen oo iyagu xilka keliya kala qaataaneen. Nimanka isku mabda'a waa Jimcaale iyo Deni iyo waxa weeye iyo waxa weeye iyo ini Diyaano. Saa inaa u fahantaan weeye haddaydan xog hayn.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinayaa. New Puntland la dhisayaahay waa mid aysan ku jirin Sool iyo Sanaag. Taasoo macnaheedu yahay xildhibaano badan oo dulsaar ku ahaa dulsaar ku ahaa inay meesha ka baxayaan.
Saan doonayna waa taas.
Haddii taa la dhisayo, idinku Bari State waa ka tanaasulisaan, soo maaha?
Inaad waxa weeye New Puntland haddii waxa weeye dadka maamulka dhista mooyaane inta kale isu imanayso oo dee wax igwala waxa wixii maamul waxa weeye dana shisheeye u shaqaynayn uusan ahayn iyo waxa weeye dana shakhsiyaad ah, dee taas waxa weeye Soomaalida ka weyneed baaba isla doonayn, waxa ku diidi karo ma jidhoba. Laakiin taas waxa weeye mustaqbalka waxa weeye dheer oo Soomaalidu waxa weeye ay leedahay baysan suurtagal ka noqonayn, oo dadkaas waxay kala degan yihiin hadda maamulka lahayn Mudug iyo waxa weeye Nugaal iyo waxay degan yihiin bari Mudug. Sidaa ogtahay waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka arkiifyadeeda waxa yaalla Mudug inay waxa tahay Galmudug. Annagu accept baan ku nahay. Annagu waxa weeye bolisiga siyaasadeed aanu dadka aan kuu sheegay, dadka waxa weeye gobolka bari. Weliba anagoo dhinacyo kale badan ka eegayna, adduunkana waxaa jira waxa weeye waa ethnic federal iyo waxa weeye state federal. Soomaaliya ethnic federal ma noqon kardho oo waxa weeye qoomiyada ma kala aha. Ee Soomaaliya waxa weeye waa state federal. Federaalkana waxa hadda temporary weeye, ma aha waxa weeye permanent ma aha, joogto ah.
Maya, raalli ahaanshahan u tagna. Fiiri, logic siyaasadeed ma noqonayso New Puntland oo Waqooyi Bari State laga dhex sameeyey in Mudugna qasab loogu daro Galmudug qaybta kale. Logic siyaasadeed maahan, waxay cunfiya ka dhalanaya qabiiliya. Taa xagga iska dhig. Mudugta soo hartay iyo Nugaal iyo Bari oo New Puntland dhisanaya miyaanay fair ahayn oo dadku u sinaa karin oo maamul walaala ah labada maamul oo dariska la ah Mudug iyo Waqooyi Bari aanu meesha kasoo bixi karin macnaha?
Taas anaga wax dhibaato ah kuma qabno. Dadka waxa weeye maamulada kala dhistay inay maamulo kala dhistaan loo dhowda 1998-dii haa, laakiin taas dhunkeeda dood baanu ka qabnaayo. Waxa weye federaalka waxa weeye Soomaalidu qaadanayso, adduunka laba federaal baa ka jira, ethnic federal iyo state federal. Kana waxa weeye hadda haysano ethnic federal maaha, state federal maaha, waa gobollo. Si aynu u sharciyeyno marka federaalka adduunkana uga mid dhigno, maxaynu qaadanaynaa weeye?
Innagu waxa weeye ma nihin qoomiyado, Soomaali baan isku wadana hal qowmiyadeeda. Marka ma qaadan karo ethnic federal, waxaan qaadan karaa state federal. State federalna dee waxa weeye waa lagama maarmaan. Waxaad huri doon horaa loo tagaa. Dadka waxay caqli iyo aqoon mustaqbalka ah waa inay ka fikiraan, inay maanta ka fikiraan ma curfi iyo baqdin iyo qabaa'il baa xanaaqe iyo baqdinta haddaa ku jidho waxa weeye ma dhisi kadho dad iyo nation iyo dowlad iyo country ma dhisi kadho. Annaguna waxaas
Waa saxa walaalow, muhiimadda hadalka muxuu yahay? Pointiga boqorkow, yacni waa Bari State iskugu soo ururaya maaho?
Pointiga waxa weeye mustaqbalka ha state federal bay tegeysaa, maaha Bari keliya, Soomaaliya oo dhan baa noqon taas.
May doodaha nagu badanaa dee inay wixii tasur ku qoran ha ku salaysnaa. Baaqi dowlana way joogtaa. Aniga aragtida waxaan qabaa ninka Mashruuc iyo Asad iyo Jimcaale iyo raggaasi iyo boqorka Xamar fadhiyaaba iyo isimada inta badanba waxay diyaar u yihiin in la helo New Puntland, waana midda keliyahoo lagu kala badbaadi karo oo Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo Puntland, New Puntlandtaas ay walaalo ku noqon karaanoo dad caafimaad qabo lagu dooran karo, si feer ah xildhibaano usoo bixi karaan, reero badan oo xildhibaano la-aanaha xildhibaano heli karaan, oo wadqaysi cusub la samay karo, ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo walaalahan lagu heli karo, ciidamada federaalkana ay ka howlgeli karaan meel kastoo dalka kamida, madaxweyne kastana anfacayso imaada. Marka Baaqir Duuley, bal soo dhawow.
Maakhir anaa kasoo horeeyay Cabdikaafi, sibad ii dhaaf dhaafaysa walaal, ku garan maayo anigu. Inaadeer waxaan weydiinayaa, aan rabaa inaan dhaho, okay, wuxuu dhahay mustaqbalka waa Bari State. Okay, waxaan hadda ka hadlaysa odayaasha kula ogyihiin yacnihi inay oo kala shakigan iyo waxaana hadda daldalaysa, because New Puntland aa laisla qaatay oo odayaasha caaqilada Bari State oo dowladda federaalka way tageen, ay taasaa laisla soo qaatay. Adi maxaa kaa faqooqay? Su-aashayda waa taas, waa ka baxay marka.
Caqabad kuma qabo waxa weeye New Puntland. Haddii la isku raacona dee wax dhibaato ma qabo. Dadkii maamulada dhistana maamuladu wax way dhistaan, dadka maamul la'aantana wax way maamul waxa weeye ay dhistaaneen. Taas waa aniga dhibaato kuma qabo, waaba raacsanahaba. Laakiin markaan logic-ga waxa weeye ee aqoonta ku eego adduunka federaalku siduu u dhismo, markaan eego waxa weeye ethnic-ga waxa weeye Soomaalida iyo adduunka siday federaalka waxa weeye ay qaybtay wax booska ay ka geli karto, dee adduunka waxa ka jira baan ku yidhi wax laba federaal, midna waa ethnic federaal oo qowmiyada, midna waa wax state federaal. Soomaaliya ma kala qowmiyada, soo hal qowmiyad maaha. Ha ethnic ma qaadan kardho, dee maxay qaadan kartaa state federal? State federal marka muxuu yahay? Waa kan ka jira Maraykan oo waxa weeye 50 iyo waxa weeye afarta state ah. Waa kan ka jira waxa weeye Jarmalka oo waxa weeye 16 Bundesland, waxa weeye 60 waxa weeye state ah. Kaasayna waxa weeye Soomaalidu ay qaadan kardhaa. Marka kaasna waxa weeye kaad inku ii sheegaysaana waa waxa weeye waa dani ku keenta weeye, waa raacsanahay waana soo dhaweynaya. Laakiin markaan caqliga iyo aqoonta ku eego
Hadhow lacalla Ilaahna gaarsiiyo mustaqbalka dambe, laakiin hadda New Puntland noo wadaa.
laakiin caqliga iyo aqoonta aan ku eego Waa taas weeye muhiim.
Xorriya, markaad su-aalaha dhamaysato baan anna bal su-aal weydiinaya.
Ka baxay qaabka ilmaga Maakhir, soo dhowaa.
Ma weydii, muhiimna soo dhaweynayay muhiim.
Haa, horta waan salaamaya. Horta saddex baan arrimaan u kala qaaday siyaasadda.
Aakhiray u kaadi. Aakhiray, aad baan kuu salaamaya.
Muhiim noo kaa soo horeysa.
Aakhiray u kaadi. Ninkaas maya, anigu hadli maayo. Aakhiray, soo dhawow. Anu boqor hal su-aal baan ku weydiinaya. Boqor, halka su-aal aan ku weydiinaya waxaa weeye Bari State muhiimadda horta meesha waxa loo abaabulaya ama loo wadaa, muhiimadda u weyn waxa weeye in maamul New Puntland la dhiso, maadaama maamulka hadda jira maamul sharciyada uusan ahayn, dadkii wada dhistayna maanta aysan wada joogin, ninka hadda meesha fadhiyaana nin waxa u diyaarsan uusan ahayn. Isimadii reer Puntland baynu u jeednaa inay dibad joog yihiin. Waxaan boqor sida looga dhabayn karaa gobolka Bari, waad ogtahay nin Cali Saleebaana baa tahay, mashruuc awood intee leeg buu leeyahay? Waxaan wax soconaya ma yihiin. Siciid Cabdullahi Dan ma lagu qancin karaa inuu miiska soo fadhiisto? Waad ogtihiin maanta waxaad la socotaan baarlamaankii meesha fadhiyay, xildhibaanada meesha u fadhiya hadda isaga dhammaantood waa yesmaan weeye. Waxay hadda ka shaqaynayaan oo dhan baa xogtooda la hayaa, waxay wadaan dhan. Muhiimadda markaa boqor su-aasheeda inaad ka jawaabtaan doonaya, culays intee leeg baa la saari karaa qofka meesha fadhiyaha Siciid Cabdullaahi Deni in uu furo Puntland laysugu imaado, iyo Puntland oo ummadda ku kala badbaado la dhiso, ehelka iyo dadka iyo deegaanka iyo waxa weeye dadka tolkaaba waxa weeye isugu sanbanaanaadaan oo aysan wax dhibaata aysan dhex ooli karin? Sidee awoodda intaa leeg loo heli karaa? Mashruuc iyo tiimkiisu awood noceeyay leeyihiin? Su-aashaasaan rabaa.
Xasanow, waxa weeye Doodaas oo sheegtay waxa weye aad bay waxa weye u muhiimsan tahay, waa kaaga jawaabi doonaa. Meel yar baan waxa weeye alaab ka iibsanayaa, marka goortaa ka soo baxo laba qof iyo qof iyo iga horeysiiya, markaasa waxa weye si fiican kugu aan jawaabi doonaa marka.
Waayo maaqriduule.
Su-aashaada waa haya, Xasan, aad iyo aad.
Muhiim Soo dhawo waayo, muhiim baan sii.
Maaqriduule aan siina.
Haa. Horta
Waa ku salaama dhammaantiin, waa idin salaama.
Ku soo abay maada qaadanaya.
Barogaraamkiina weli ma qabsan, su-aala isweydiineysaan, ma fahamtid?
Haa Sister, waa la qabsan muhiim.
Cabaara idin sugaya.
Haa, thank you, maaqriduule boqorka.
Noo farsaayey haddaba.
Aniga siyaasiyan waxaan aaminsanahay aragtidaas ismadu qaateen oo mashruuciya isla doolinayaan.
Maya, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo.
Haa, marka waa fahmi waaye.
Saddex xulufaa jira. Marka saddexda xulufada idinka laftigiin waa inaa fahantaan. Waxaa jira niman la dhaho Xasan Shire Abgaal uu ka mid yahay, Asan Diyaano ka mid yahay. Nimankaasu waxay rabaan macnii iyagu madaxnimay rabaan iyo madaxweyne. Marka waa inaa waxay fahantaan nimankan kale oo Liimaan Mashruuc ka mid yahayna, dee waxaa la rabaa maaragtay iyana madaxweyney rabaan. Marka qofku xaggee kasoo kambeyn garayn karaa? Macnii gobolka Bari soo maaha?
Iyagaba kursigii markaas ku haysa makhirduula inaad saasaad ka wadaa.
Maaqriduule, laba aan u kala qaadno, fiiri, Okaadi, laba aan u kala qaadno.
Adeergeesiga soo dhawow, soo qaban kar waaye. Adeergeesiga soo dhawow, xoriyo adeergeesi loo kartaa.
Mar kasta Geesi soo dhawo. Mar kasta madaxweyne waa la noqonayaa. Puntland la dhisi doonana Allah ka dhigay insha Allah. Madaxweynaha xagga noo dhig. Systemka madaxweynaha lagu noqonayo ee New Puntland yaa isla aaminsan, yaase ka soo horjeeda in madaxweyne lagu noqdo Puntlandtii hore iyo in madaxweyne lagu noqdo New Puntland?
Taasu Garawe ma dhaafto. Geedka timirta iyo New Puntland waa isku mid. Marka iyagana waxay rabaan qoladan reer bariga ah oo bari statena, iyana waxay rabaan dastuurka dhan Puntland in la bedelo oo maaragtay oo ay dastuurka bari state ay qayb ka tahay lagu qoro. Qolo mucaarada iyana jirta oo Asad iyo Cismaan Diyaana ah, isna wuxuu rabaa maaragtay inuu awood kursiga kaga tuuro Deni. Waa saddex quwadood oo waa saddex meelood aan qofba qofba shaqo ku lahayn. Aduu kala isqabadsi. Bari State iyagu waxay rabaan maadaama ay dekedii fadhiyaan.
Saddexaadna waa kee?
Bari State, qoladan Bari State.
Maaqiduule, imaada fahmin. Waxaan ku idhi sida aan ognaho cad, Abgaalow, Jimcaale, Asad iyo boqorkiisa iyo dhammaan isimadii bari ka soo hadlay waxay taageersan yihiin in New Puntland la dhiso. Ama haddaan si kale kugu dhigo, dadkii ka qayb galay reer Puntland ee ka qayb galay caleemasaarkii Firdhiye dhammaantood waxay aaminsan yihiin siyaasiyiintii iyo dhaqankii in New Puntland la dhiso. Taa lama inkiri karo. Cidda madaxweyne ka noqonaysa New Puntland taas waa other issue. Marka reer barigan kale iyagu ma New Puntland diidan yihiin oo ismadoodii miyay kasoo horjeedaan? Waxaasaan fahmi waayday anugu.
Ka cadaynaya Bari State horta haddaa maqasho waa Dishiishe iyo Cali Saleebaan iyo xoogaa Carab Saalaxa, macaa Warsangeli kuma jiro. Bari State marka waxay rabaan awood ay gobolka Bari ay ku maamulaan ama ay kula bedertamaan dowlad kastoo imanaysa. Anagu Bari State baanu nahay, dekadii baanu haysanaa, waxaasaanu haysanaa. Sida ay Garowe u haysato magaalo madaxdii baan haystaa. Adeeg wixii waa inaa fahantaa. Ilaa awal waxaa ka hoos baxday gobolka Bari ina ay miiska u garaacaan annagu dekadii baanu joognaa Boosaaso. Way ka hoos baxday, laakiin hadday soo baraarugeen iyagu. Marka waxay rabaan waxay miiska ku garaacdaan oo dhahaan anagu dekadii iyo baan adduunka iyo halkaasaan joognaa Boosaaso deeqaana la dhahaa. Cabdiraxmaan Farawar muxuu miis ku garaaca? Wuxuu miis ku furacaa aniga waxaan joogaa madaxdii Garowe. Marka iyaga laftigooda isma aaminsana. Limaan Mashruuca kan iyo Xasan Shire Abgaal iyo ini Diyaano iyo qof wajahad ma haysto. Bari State kaliya waxa ku dhawaaqay nin isimo isimadaana arkayso. Bari State waxa ku lifaaqan baawirka gobolka Bari. Gobolka Barina dowladda baawir kuma laha hadda. Dee qof qof xil loo fahmay dekadoodii waa tii laga xiraayay oo si doon loo gelayay. Marka boqorku meeshuu ka fiirinaayo waa ina eegtaa. Ma aaminayo boqorku nimankan Maxamuud Saleebaan. Hadda Leelkasu ka dhawaajiyey, annaga iyo Leelkasa iskana buu yidhi, baanu isku siyaasadnahay buu yidhi hadda boqorku. Marka nimankan hadhowdii Bari waxa kan Puntland cusub iyo tii hore iyo waxaan oo dhan waa isku tegaysaa. Isagu marka wuxuu diidayaa in lagu soo dhuunto boqorku oo iyadoo Puntland cusub laleeyahay haddana wax la kala leeyahay.
Adinku soo ma tartami kartaan haddii New Puntland la dhiso oo xildhibaano cusub oo awood qaybsi cusub la sameeyo oo aan Sool iyo Sanaa ku jirin, adinkii Ilaalkasaha iyo soo ma tartami kartaan?
Xasanow, waa ku salaam. Xasanow, waxbaa idiin kala caddaynayaa. Ilmaadareyaalo, waxa weeye, Xasanow, waxaad tidhi Maxamuud Mashruuc iyo nimankiina kan waxa weeye kaleeto intee awood leeyihiin oo reer bariga ah?
Waa soo dhaafna waxaas. Waxay maraysaa doorashada Deni lagu bedeli doono ee dhici doontahay waxaa lagu gelayaa New Puntland aysan ku jirin Sool iyo Sanaag. Siyaasiyiintii iyo dhaqankii caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye ka qayb galoo dhanna taas ay aaminsan yihiin sida aan ognaho cad. Adinku miyaadna ku tartami karin xilligaas dambe, adinkii Ilaalkasihiina iyo New Puntland miyaa inaad madax ka noqotaan? Miyaadna ku tartami karin? Kalsooni ku qabtaan miya haddii Sool iyo Sanaag meesha ka baxaan?
Cabdikaafiyo, tii hore ha ka jawaabay maadayso. Waxaanu inay wax soconaya yihiin iyo in kale aynu ogaanay in khiyaali mogta in laysula sheekeeyo maaha. War boqor, tii hore bar ka jawaab horta.
Labadaba waa isugu xirayaa. Awood intee leeyihiin waxa weeye haddii aad waxa weeye tiraahdo, de waa garanaysaa horta gobolka Bari istaraatiiji juqraafiga uu leeyahay. Istaraatiijiga juqraafina waa awooddaada koowaad oo qof ku xisaabtamo, waa caqliga waxa weeye aqoonta ku salaysan marka waxa weeye aanu ka hadallo, aqoonta ku salaysan marka waxa weeye aanu ka hadallo, aqoonta ku salaysan marka waxa weeye aanu waa aqoon dadkii qabaa'ilkaasi ciidamada ay lahaayeen. Maanta inay diyaanana lama socdaan, Denina lama socdaan. Ciidamadoodii qabaa'ilka ahaa waxay waxa weeye ku daba feedsan yihiin oo dabcan waxa weeye ay isku wada raacsan yihiin waa Maxamuud Mashruuc weeye. Marka awoodda uu leeyahay halkaasaa ka garanaysa, waa awood aan la qarin karin oo Jimcaalena ka awood badan, inay Diyaanana ka awood badan, Denina waxa weeye u dhow dhow weeye. Cabsiga la qabona waa maalintii ciidamada la sameeyey baa looga sheekeeyey, baaba la bilaabay waxa weeye in la dhaho ciidamo waxa weye federaala ayaa soo galay maamulka waxa weeye maamulka horta maandheedkiisu dhacay ee Puntland. Inay Diyaanan waa joogay, dowladda federaalku ka tirsanaa. Inay waxa weye Jimcaale waa joogay, dowladda federaalku ka tirsanaa. Wax soo qaad qaadi jira mayaad ogtihiin? Maya. Maalintii waxa weeye boodiyaha la isla dhacay oo waxa weeye la sariiteeyey goormay tahay? Waxa kan waxa weeye laysu duurxulaayo oo waxba ma ka fahmi kadhaa idinku. Waxaan laysu duurxulaayo maalinba meel waxa weeye wax laga sheeg sheegayo oo maalinba waxa weeye meel xabada laga ridayo, dadka lagu dhiclayahay waxa weeye laga dhaadhicinayo waxa weeye wax mucaaradaa jira oo Dani uu waxa weeye leeyahay aniguba reerkayga baan waxa weeye kuwa ka socda baan waxa weeye ku duulay, dadka uu narrative-ka u gadaayo oo berri inuu ku duulo waxa weeye uu rabo oo uu ka baqaayo waxa weeye maamulka kan ay kulligoodna heshiis ka wada yihiin yaa weeye? Dee waa ninkaas weeye. Ma shalay bay waxa weeye nimankaas aysan ka tirsanayn waxa weye dowladda federaalka ba cidda soo hada qaadi jirdhaa jira? Maya. Laakiin maalintii ciidamadan waxa weeye yimaadeen baa waxa weeye bowda isku garaaca waxa weeye la bilaabay. Way ka awood badan yihiin kulli oo dhan, waana ognahay, iyana way og yihiin oo waxa weeye maantay ka sariitaynaya. Waxaan marka lama socotaan, xoogna uma haysaan. Sidaa horta wax awood horta halkaasaan dhigay.
Xaafadullah, insha Allah waa lagaa gaarsiinaa, soo dhawo.
Xafidullah ma dhihi, laakiin salaan iga gaarsiiya.
Mucaarad, mucaarad, mucaarad baa.
Idinku jiraan.